Baycatu Ridwaan, baycadii caanka ahayd ee Jaabiru ibnu Cabdilaahi uu leeyahay, wuxuu nebigu nagula ballamay calaa anlaa nafir. Markii la yidhi Cismaan la dil oo nimankii gaaleed aad u dirtaa dilay, wuxuu ballan nagula galay buu leeyahay calaa anlaa nafir, inaanan cararin. Ama Salamatu ibn Alakwac, saxaabiga kale, isagu lahaa waxaanu ballan maalintaa nebiga kula gallay cala almowt, geeri ayaannu heshiis kula gallay. Baycaadka ama ballamadu saxaabada ka qaadi jiray nebigu waxaa ka mid ahaa inuu jihaad kula ballamo, qaarkood inuu hijro kula ballamay, qaarkood nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkaasi maalan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali riwaayaadkiisa qaar ka mida wuxuu bayco kula gelayay heshiis wa calaa firaaqi almushrikiin, gaalo inaad ka tegayso ballan igula gal buu nebigu lahaa. Idan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ballan buu dadka la geli jiray. Haweenka markaa iyaga ballan gaaru la galay. Haweenka aayaadkanoo soo degayey bacda sulxi Xudaybiya, oo ahaa markii nebigu heshiiska la galay gaalada ahaa in wixii muslima gaalada ka yimaada loo celiyo, wixii gaalada xaggooda qabta aan la soo celinin, heshiisyadii caynka ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka ka reebay oo la yidhi iyaga gaal lagu celin maayo. Dabeetana aayaadka Suuratulmumtaxin xagga dambe ku jira la soo dejiyey subxaana wa tacaala, loo tilmaamaya haweenku hadday kuu yimaadaan iyagoo bayco kula gelayo soo hijrooday oo arrimaha soo socda kuu bayco kugula gelayaan, la gal baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahayna dembi dhaaf u weydii ragga. Idan haweenkii wakhtigaa u yimi nebigu baycadan buu la galay. Haween kale nebigu baycu la galay oo ah markuu fatxu Maka furtay ee dadku u imanayeen, haweenkii nebiga u yimi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi bayca ama ballan buu la galay. Ansaarta markuu u tegey dumarkooda baycuu la galay, ballan buu la galay. Wakhtiyo badan oo kala gedisan buu nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh haweenka bayca la galay. Xataa baycadaa uu dumarka la gelayay iyagoo qura khaaskuma ahayn ee xataa rag buu la galay, sida uu sheegaya saxaabigii cadiimka ee Cubaadata bnu Saamit, min ajali saxaaba ka mid ah, raggii muslimiintii ugu horraysay ee baycat alcaqaba ka qayb galay ee ansaarta islaamay, Beder iyo ragga macruuf.
Muxaadaradan waxaa inoo soo jeedin doona insha Allahu tacaala Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أخوتي في العقيدة، sidaa walaalkay sheegay, muxaadarada la qoondeeyey inaan galaa waa mowduuca ku saabsan baycatu nisaa, ama waa xawla alaaya alqur'aaniya. Ilaahay uu leeyay: يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن Walaa yacsinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahunna Allah ina Allaha ghafuurun raxiim. Waa mowduucaasi ku saabsan baycatu nnisaa, ballankii ama heshiiskii uu nebigu la galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dumarka. Waxaa caadada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka mid ahayd inuu dadka bayco la galo, ballan inuu la galo saxaabadiisa. Waxaana axaadiista ka soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay tilmaamaysaa inuu ballamo badan oo kala nooca saxaabadiisa la galay. In badan inuu ballan kula gelaya cala asamci wataaca, inay maqlaan oo ateecaan. In badan inuu nebigu ballan kula gelayay calaa qowli alxaq, inay xaqa yidhaahdaan aanay ka weecweecanin. In badan inuu nebigu kula gelaya cala alqowli bilcadl, inay cadaalad ku dhawaaqaan oo aanay ka weecanin. In badan uu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kula gelayay ballan inay maamuladooda u adkaystaan oo sabraan, xataa hadday athara jirto, haddii laga bursado, si aan muslimiintu dil dhexdooda u marin. Waxaasoo dhamme axaadiis baa ku soo wada aroortay saxiixa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markaa baycooyin ama ballamo kala gedisan ayuu ragga la geli jiray. Waxaa ka mid ah saxaabada qaarkood inay u yimaadeen oo uu kula ballamay annusxu likulli muslim, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali, xadiidkii Nisaa'i iyo Saxiixu Muslimkaba ku yaallay. Masaa'ilka aan soo sheegoo dhammina waa abwaabta Imaamu Nisaa fii kitaabi uu ku soo arooriyey Annisaa'i. Waxaa ka mid ah baycooyinkii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kuwuu kula gelayay saxaabada maalintii yowm alxudaybiya, shajarat lbayca, baycatu Ridwaan, baycadii caanka ahayd ee Jaabir ibnu Cabdillaahi uu leeyahay wuxuu nebigu nagula ballamay calaa anlaa nafir. Markii la yidhi Cismaan la dil oo nimankii gaaleed aad u dirtaa dilay, wuxuu ballan nagula galay buu leeyahay calaa anlaa nafir, inaanan cararin. Ama Salamatu ibn Alakwac, saxaabiga kale, isagu lahaa waxaanu ballan maalintaa nebiga kula gallay cala almowt, geeri ayaannu heshiis kula gallay. Baycaadka ama ballamadu saxaabada ka qaadi jiray nebigu waxaa ka mid ahaa inuu jihaad kula ballamo, qaarkood inuu hijro kula ballamay, qaarkood nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkaasi maalan Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali riwaayaadkiisa qaar ka mida wuxuu bayco kula gelayay heshiis wa calaa firaaqi almushrikiin, gaalo inaad ka tegayso ballan igula gal buu nebigu lahaa. Idan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ballan buu dadka la geli jiray. Haweenka markaa iyaga ballan gaaru la galay. Haweenka aayaadkanoo soo degayey bacda sulxi Xudaybiya, oo ahaa markii nebigu heshiiska la galay gaalada ahaa in wixii muslime gaalada ka yimaada loo celiyo, wixii gaalada xaggooda qabta aan la soo celinin, heshiisyadii caynkaa ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka ka reebay oo la yidhi iyaga gaal lagu celin maayo. Dabeetana aayaadka Suuratulmumtaxin xagga dambe ku jira la soo dejiyey subxaana wa tacaala, loo tilmaamayo haweenku hadday kuu yimaadaan iyagoo bayco kula gelayo soo hijrooday oo arrimaha soo socda kuu bayco kugula gelayaan, la gal baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahayna dembi dhaaf u weydii ragga. Idan haweenkii wakhtigaa u yimi nebigu baycadan buu la galay. Haween kale nebigu baycu la galay oo ah markuu fatxu Maka furtay ee dadku u imanayeen, haweenkii nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bayca ama ballan buu la galay. Ansaarta markuu u tegey dumarkooda baycuu la galay, ballan buu la galay. Wakhtiyo badan oo kala gedisan buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenka bayca la galay. Xataa baycadaa uu dumarka la gelayay iyagoo qura khaas kuma ahayn ee xataa rag buu la galay, sida uu sheegaya saxaabigii cadiimka ee Cubaadata bnu Saamit, min ajali saxaaba ka mid ah, raggii muslimiintii ugu horraysay ee baycat alcaqaba ka qayb galay ee ansaarta islaamay, Beder iyo ragga macruufka ku ah saxaabada waaweyn ka mid ah, ayaa wuxuu lahaa maalin annagoo nebiga ag fadhina, xadiis saxiix wuxuu ku tilmaamayaa annagoo nebiga ag fadhina Oo wa xawlahu cisaabatun min asxaabih, oo koox saxaabadiisii ka midina ay ag fadhiyaan, ayuu wuxuu ku yidhi nebigu: "Tubaayicuunanii calaa an laa tushrikuu billaahi shaya." War saxaaboy, ballan ma igula gelaysaan inaydan Ilaahay u shariik yeelin, oo aydan waxadin, oo aydan sinaysanin, oo aydan carruurtiinna dilin, oo aydan been abuurad la imanin, ama been abuuradkaasi ama been abuurad caadi ah lagu fasiro ama ha lagu fasiro walad aanay dhalin oo ay tabaniyaan oo laqiit ay qaateen ama waladu zina, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxyaabahaasoo dhan waa lagu fasiraa. Walaa tacsuunii fii macruuf, samaynaydan igu caasiyi doonin. Bayca igula gala buu nebigu ku yidhi raggiiyo fadhiya, heshiis arrimahan igula gala. Waa kugula gelaynaa bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Faman wafaa fa ajruhu cala Allah." Baycadaa ninka ii oofiya ajarkiisa Ilaahay buu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waman asaaba minkum shay'an facuuqiba bihi fahuwa kafaaratun lah. Ninka wax ka mida ay kaba dhacdhacaan laakiin xuduudda lagu soo oogo, oo maalan xaddu zina ama xaddu sariqa ama xuduuddaa lagu oogay, kaasna xadkaa kafaara u ah oo dembigiisa Alla ku dhaafaya. Waman asaaba min dalika shayan uma satarahu Allah. Ninka waxyaabaha wax ka midi ka dhacaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u xilqariyana, kaana arrinkiisu Ilaahay buu aakhire u ban yaallaa buu nebigu yidhi. In sha'a cafaa canhu wain sha'a caaqaba. Hadduu doono Alle subxaana wa tacaala waa cafinaya oo waxba u qabsan maayo, hadduu doonona waa ciqaabaya. Yacni waa taxta almashii'a, maalinta qiyaame mashii'ada Alle subxaana wa tacaala buu hoos yaallaa. Markaan soo koobna, waxaan leenahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baycadan wakhtiyaal kala gedisan oo tiro badan buu saxaabadiisa la galay, rag iyo dumarba. Laakiin nusuusta Qur'aan isay ku soo aroortay waxay ku caan yihiin in lagu tilmaamo baycatu nisaa inta badan. Maalan markii Maka lagu soo noqday, nebigu waxyaabuhu ragga ka qaaday waxaa ka mid ahay cala alislaami waaljihaad, inay ballanka kula galaan islaamnimo iyo jihaad. Laakiin dumarka jihaadku waajib kuma ahayna, iyaga masaa'ilka kan ayaa ballan lagula gelayay. Masaa'ilkan ballanka ku soo arooray waa manaahi bay u badan yihiin, waxyaabaha Islaamku uu reebee nahiyey. Waajibaadku inta badan wakhtiyo gaara la sameeyaa, laakiin waxyaabaha la mamnuucee la reebay waa wax la rabo wakhti kastaba qofka muslimkii inuu ka madhnaado. Ma'muuraadka mastatacta baa lala yimaada, manhiyaadka laakiin qofka muslimkii inuu mar kastaba ka dheeraado oo aanu marnaba la imanin baa ayaa Islaamku ina faraya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh haweenkaas uu ballanka la gelayey, ballanka ragga iyo ka haweenka faariqa u dhaxeeya ugu weynaa waxaa ka mida baa la yidhaahdaa, ragga inta badan markuu ballanka la gelayo uu gacan qaadi jiray. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ragga markuu ballanka la gelayo wuu gacan qaadi jiray, laakiin axaadiista saxiixiisay ku soo aroortay haweenay weligii ma gacan qaadin, haween muu gacan qaadin. Waayo haweenku mar haddaanay maxramkiisii ahayn, ragga iyo dumarku jidhkoodu inuu istaabto, naagna ninay taabato, nina inuu naag taabtaa, waxaynu ognay inaan Islaamku soo dhowaynayn ama ay mamnuuctay. Sidaa awgeed buu wuxuu nebigu haweenka ku lahaa markuu baycaadka la gelaya: "Innii laa usaafixu nnisaa", anugu haweenka ma gacan qaada buu nebigu tilmaamayey. Ama wuxuu tilmaamayay baycada: "Intaliqna faqad baayactukunna", iska taga buu nebigu lahaa, heshiiska haddaa ila gasheen baycadii waan idinka qaadee, oo waxba isagoo aan gacan qaadin. Baycadaasi uu nebigu la galay ama heshiiska ama ballankaa uu la galay wakhtiyadaa kala gedisan wuu la galay. Bale sida saxiixaynka ku soo aroortay, Ibnu Cabbaas uu soo aroorinayo, waxa uu tilmaamayaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xataa ciidaha uu la geli jiray ballankan. Intuu ciid khudbadeeyey oo salaaddii dadkii tukiyey, inuu ka yimiyo dabeetana dumarka u tegey, dabeetana uu yidhi: "Bayca ila gala, ballan ila gala." Ballankan intuu la galay ay yidhaahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo waa kula gallay ballankaasi." Kadib buu markaa yidhi: "Tasadaqna", wax sadaqadaysta haddaba buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan mas'alada tan baycatu nisaa ku caanbaxday Ciid nebigu wuu la galay haweenka, oo fatxu Maka wuu la galay, oo markay soo hijroodaan wuu la gelayey, oo haweenkii ansaarta wuu la gelayey, oo wakhtiyo tiro badan oo kala gedisan ayay beecada tani dhacday. Cumuumanna hadalkaas buu nebigu kula gelayay haweenku inay sidaas, haddii baycada aan hal gabadha la galayo kuwan 100 la gala waa isku mid buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabahaasi uu nebigu bayco kula galay ee naska ku soo arooray waxaa ugu horreeya inaanay shirki la imanin, inaanay maxay an laa yushrikna billaahi shay'a, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay cidna la wadaajinin. Shirkigu saynu naqaanno waa dulmi la sameeyo, dee waxa ugu weyn laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan al-Xakiim waa kii inankiisa ku lahaa laa tushrik billaah yaa bunay, wiilkaygiiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna waxa la wadaajina. Shirkigu waa min asharika, waa inaad cid cid wax kala dhaxaysiiso. Inankaygiiyow buu lahaa, cidna alle waxa la wadaajinin subxaana wa tacaala. Markaasuu weliba u riisan gareeyey, sababtu waa maxay? Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Waa dulmi la galo ka u weyn. Ilaaha ku abuuray ee ku arsaaqay ee uu kownkan isagu ku keenay ee aan cidna wax la lahayn, mid aan waxba la lahayn inaad wax la wadaajiso oo aad wax la siisaa waa dulmi dulmiga u weyn. Waa dulmiga Ilaahay leeya aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaan laga helay ee aan iimaankooda ku dheehin, walam yalbisuu, aan ku marin, aan huwin iimaankoodii dulmi aan ku dheehin ama ku marin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasi waxay leeyihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala nabadgelyo aakhiro kuwaasaa iska leh, waana maxay? Kuwa hanuunay. Shirkigu markaa waxaynu ognay inuu yahay wixii ugu weynaaya ambiyadii Alla soo diroo dhamm ay ka digayeen. Waxaynu ognay inuu najaaso yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas. Waxaynu ognay inuu ceeb yahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aan ku tilmaamaya aakhire inta la soo taaga inay dadku odhan doonaan kuwii gaaloobay, tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Wakhti aan calaacal furayn ayay calaacali doonaano, waxay leeyihiin Ilaahay baannu ku dhaarannaye waxaannu ahayn kuwo ku jira baadinimo cad markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiinka, markaannu idinla simaynay rabbulcaalamiin annagoo dunida joogna. Oo maxaad rabbulcaalamiin kula simaysaa? Weyni, jacayl, cibaado, gowrac, nusuk, wax allaaliya waxa cibaado la sameeyo waxaa loo baahanya inaad Ilaahay keligii ula timaadid. Waxaa loo baahan yahay inaad xukum dhammaantii Ilaahay keligii ka qaadatid. Waxaa loo baahan yahay inaad aqbasho inaad Ilaahay u hoggaansanaatid. Idan shirkigu kiisa weyni waa ka diintaba dadka ka saara, kiisa yarina waa ka acmaasha buriya. Ka yari waa riyaa, istus ama tasannuc lilkhalq, ama Ilaahay waxaan ahayn oo aad weynayso ku dhaarato. Maalan innaga waa iskaga dhaarannaa Ilaah iyo rasuulka baynu dhaar, rasuulka laguma dhaarto, Ilaahay ubaa lagu dhaartaa bes. Dhaarahay kale dumarku ay yaqaaneenna tirada badnaana iyana ma bannaana. Waatan aabbahay waayaa iyo labadan dhalay waatan waayaa, iyaguna diin ahaan ma bannaana. Qofka muslimkii waa inuu ku dhaartaa un hadduu dhaaranayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan alxalifu bigayr illaah, alxalif bigayr illaah, Ilaahay hayrkiioo lagu dhaartaa waa min ashirki alasqar, waa waxyaabaha acmaashu ku burtay ka mid tay. Man xalafa bigayr illahi faqad ashrak.
Maa shaa Allah wa shi'ta buu nebigu ku tilmaamay inay la mid tahay inaad tidhaahdo haddii Alla iyo adiguba aad tidhaahdaan maya. Ajcaltanii niddan lilaahi waatuu nebigu ku tilmaamayay. Waxaynu u baahannahay shirkul asqarkaana inaynu iska ilaalinno, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyay: wamaa yuuminu aktaruhum billahi illaa wahum mushrikuun. Dadka inta badane Alle ma rumeeyaan iyagoo ah mooyaane kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki yeelaya. Qur'aankana waxa Ilaahay leeyahy: waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu الطayr aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Ilaahay miaal buu ina siiye, wuxuu yidhi ciddii Ilaahay u shirki yeeshaa fakaannamaa khara min asamaa baa Ilahay yidhi, wuxuu la mid yahay qof cirka ka soo dhacay oo fatakhtafuhu tayr, ay shimbiruhu boobayaan. Waxaad qiyaastaa qof samada laga soo tuuray oo isagoo aan dhulku soo gaadhin haaddu ay boobayso. Aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq, ama dabayluhu ay sidaan oo aan wasni lahayn oo meel daran dabayshu ay ka tuurayso. Yacni Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qofkaas noociyadiisu iyo noloshiisu noocay tahay ayuu la mid yahay nolosha qofka mushrika ahi. Qofka mushrikaa noloshiisu kaas baa mithaalu ah. Waa nolol aan asal iyo raatoona lahayn, waa nolol aan mabaadi lahayn, waa noloshaa marba derbi ku dhacaysa ee geed jiidhaysa, waa noloshaa dabayluhu wataan. Waana muubiqaadka dee waxa ugu weyn ee Ilaahay leeya: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay uu leeyahay waxaa loogu waxyooday adiga iyo nebiyadii kaa horreeyeyba, Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay u shariik yeeshaan camalkiinnu waa burayaa. Layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa burayaa baa Ilaahay leeyahay. Haddii Nebi Maxamed aan lagu daynaynin, cid kale maxaad u malaynaysaa markaa? Cidna lagu dhaafi maayo weeyaan. Walatakuunanna min alkhaasiriin, kuwa hoogay baanad ka mid noqonaysaa baa la leeyahay. Baycadaasi uu nebigu la galay haweenka kan markaa waa taataabanaynaa uun. Idan ashirku bilaahi rag iyo dumarba inay iska jiraan oo ah dunuubta ugu waaweyn dembi ka mid ah. Waxa uu Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya oo haweenkaasi la yidhi hadday ballankuula gelayaan calaa an laa yushrikna billaahi shaya, waxa lagu xigsiiyey walaa yasriqna, aanay wax xadaynin. Asariqa, tuugo aanay la imanaynin. Tuugadu iyana waa dunuubta waaweyn, bale waxaynu naqaannaa inay ka mid tahay kuwa xuduudda Qur'aanku uu sameeyeyba, gacanta in la isjaro haddii wax la xado. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa dunuubta uu ku tilmaamaya: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, walaa yasriqu saariqu xiina yasriq wahuwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayha absaarahum wahuwa mu'min. Xadiidkeenna sa ay warinaya saxiixa ahaa, wuxuu nebigu leeyahay zaanigu ma zinaysto xaal uu mu'min yahay. Yacnii iimaanka waa la kor qabtaa bay culammadu yidhaahdaan. Dacfi iimaaniyo wakhti uu qofka ku dhaco oo uu hoos maro ayuu masaa'ilkan ku dhacaa. Tuuggu wax ma xada baa nebigu leeyahay isagoo mu'mina. Idan tuugadu, lacana Allahu saariq yasriqu lbayda fatuqtac yaddah. Tuug Alla ha nacdala buu nebigu leeyahay, cadha Allah ha ku dhacdo ama Alla ha fogeeyo, beed buu xadayaayoo gacanta lagu jarayaa buu nebigu tilmaamayay. Idan nebigu wuxuu kala bayctamay haweenkaa waxaa ka mida inaanay waxadin. Waxaa la yidhaahdaa baycadii Maka ee haweenkii reer Maka markuu nebigu la gelayey oo Hinda bintu Cutba ay fadhido ayaa waxay tidhi baa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo aniga odaygaygu waa shaxiix, Abu Sufyaan waa nin yaro gacan adag ee biilka carruurta intuu siiyo hadday ku fillaan weydaan uga yaro kordhiyo miyaa waxba ku jiraan? Markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inta macruuf haddaad uga qaadato intaa uun biilka oo aanad wax kale ka qaadaynin bele kuma jirto ayuu tilmaamay.
Laakiin taa macnaheedu ma aha haweentu inay ninka wixiisa dee iska gurato. Waa kuu Imaamu Ibnulcarabi uu leeyahay, haddii uu meel adag ninku wixiisa ku xidho ay u daba marta, buu yidhi, kuwii gacanta la jaraya ku biiraysaa, buu leeyahay. Ee waxaa la tilmaamayaa un waxoogaa kambiilka iyo inahan ku saabsiisan, haddii ay uu gacanadkaado ay beriiska uga kordhiso inaan bale badani ka jirin. Waxyaabuu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu baycada kula galay waxaa ka mid ahaa inaanay zinaysanin, inaanay zinaysanin. Hindaa waxaa laga sheegaa maalintaasi inay tidhi: "Wahal tazni alxora?" Ilaahay rasuulkiisu yah, waa inta xorta ahi miyay zinaysataa? Yacni inay wax xun tahay oo bulshada dadka fiican ee inaanay aqoonba ayay tilmaamaysa. Zinaduna iyana waa waxaadu foolxun. Foolxumadeedaasi waxaa kaaga filan, Callaamatu Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala, buu yidhi, shirkiga iyo zinada iyo liwaadka wuxuu ku tilmaamay najaase iyo khubuth inay yihiin fii kitaabih, oo waa ka Ilaahay Qur-aanku le: "Inama almushrikuuna najas", ama "Waluuطan aataynaahu xukman wacilma wanajaynaahu min alqaryati alatii kanat tacmalu alkhabaa'ifa inahum kanuu qowma saw'in faasiqiin", ama waa kuwa tilmaamayey: "Akhrijuu aala luuti min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun". Zinadana waa ka Ilaahay ku tilmaamay: "Alkhabiihaatu lilkhabiiiina walkhabiiuuna lilkhabiihaat". Yacni khubthi iyo najaasanimo ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sifeeyey markuu ka warramayay zinada iyo liwaadka iyo shirkiga. Saddexdaaba khubthi buu ku sifeeyey. Qur-aankuna waa ka tilmaamaya meelo kale: "Walaa taqrabu zina", zinada ha u dhowaanina. Oo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa zinada in la zinaysta daaya, in la agmarmaraa inaanay bannaanayn. Wixii zinada ku xeerraay oo dhan baa markaa dadka laga mamnuucay, gaar ahaan haweenka. Haweenku baabkan iyagaa hoggaamiya, waayo gabadhu hadday dhowrsan tahay inta badan ninkuna wuu dhowrsanaadaa. Laakiin gabadhu hadday fataana tahay oo iyadoo ay qaawantay oo rabshadda waddo, waxaa laga yaabaa nin kastaoo dhowrsan inay dhulka dhigi karto. Waayo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa kii ku tilmaamayey: "Maan arag wax nin caqli badan ka legdi og ama ka kaxaysan og haween, maan arag," buu Nebigu leeyahay, oo haweenka masalada kaga badan. Walidaalik ayuu Nebigu wuxuu tilmaamaya ama Qur-aankaba Ilaahay ku sheegayaa tabaruj inaanay samaynin, tabaruj aljaahiliyati luula, oo axaadiista baycatu nisa ka warramaya qaar ka midii waxay ku soo arooreen lafdiga uu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi leeyahay: "Walaa tabarajna", naahaysa soo bandhigina buu Nebigu ku tilmaamayey. Inay gabadhu isqaawiso, isa soo bandhigtaa waa khatar. Axaadiista nebiguna waa kuwii mancinayay inay gabadh kastoo cadar inta ismariso suuqa martaa inay zaaniye tahay. Waa kii tilmaamayay Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isha iyo carabka iyo gacanta iyo lugta iyo wuxuba inay zinaystaan. Farjiguna ama waa u rumeeya ama waa beeniyaa un marka ugu dambaysa. Waana masale la og yahay, ragga iyo haweenka wax kasta oo ay haweenaydu samaysaa nin way soo jiidataa. Taasi waa sababta keentayba ahlu fisqigu inay wax allaaliya waxa tijaaro ah ku suuq geliyaan inay iclaankeeda gabadh ka dhigaan. Iclaanka maxaa gabadh looga dhigaa? Yacni haddii gaadhi la xayaysiinayo, haddii taayar la xayaysiinayo, haddii daar la xayaysiinayo, gabadhunbaa ka soo boodaysa. Maxaa gabadha ku itixaamay? Maa daarta daaro qurux badan lagu xayaysiiyo, taayarka maa gawaadhi lagu xayaysiiyo? Waxaa la ogayay intibaaha bini aadamka iyo raggu meesha weego. Walidaalik gaadhi iyadoo la xayaysiinaya marka hore gabadh qaawan baa soo boodaysa, kadib baad gaadhiga arkaysaa. Daar iyadoo la xayaysiinaya tan baad arkaysaa. Waa fitra. Weligoodba ha ku yidhaahdaan maye beri ikhtilaadku waa beri iyo gabadhuna halka iska maraysaa, inankuna halku iska maraya, kalaaskay wada dhiganayaan, maxaa jira? Hadday run sheegayso, maxaad haddaa TV-ga ula soo ordaysa? Maad rag keentid? Hadday run tahay inaan ninku gabadha eegayna si beriya laysu dhinac soconayo, ma gaadhiga marka la xayaysiinayo oday laga soo saaro ama nin dhallinyaro ordaya ma la soo saaro, dabeetana taayir laga daba keeno? Yacni ninka iyo taayirku waxba ma wadaagaan, gabadha iyo taayirkuna waxba ma wadaagaane. Gabadhaa waxay wadaagtaa inay tahay wax kasta oo gabadha ka midi. Waa sababta ay keeneen markaas inay fasaadku faafiyaan, inay waxa gabadha arki maysid.
Nin kabtiisu ay cidhib qudha leedahay, maxaa ragga cidhibta kabta loo dhuubi waayey? Waxaa laga yaabaa inay kugu inaad programmed ku tahay, dee waa kab dumar. Maxaa kab dumar ka dhigay? Ila bini aadamku markii hore qof waliba kab dhulka saaran buu qaadan jiray. Maxaa tii dumarka loo fiiqee tii ragga loo fiiqi waayey? Weli ma isweydiisa? Yacni waxaa la rabaa gabadhu inaanay si balanced u soconin, inay dheeldheelido. Dheeldheeligaasaa ninku eegaya. Ninku hadduu dheeldheeliyo waxba samayn maayo. Idan waxaa la rabaa kabtan yara fiiqani inay gabadhu u socoto qaab jidhkeedu aanu balanced noqonaynin, ay muuqan karto. Waxayn leenahay xataa kabta ragga iyo kabta dumarka hoostooda isku si looma sameeyo. Nin dhinacaaga marayo kabihiisu qadhow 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 leeyihin, weli miyaad maqashay? Gabadha hadday streetka saddexaad maraysa, laakiin waad garanaysaa, dhag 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 bay kabteedu leedahay. Kabta dumarka hoosteeda la adkeeya si ay u sanqadho. Idan gabadh kasta oo dhulka maraysa kabteedu dhow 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 bay leedahay. That means ana hunaak weeyaan, halkaan taagna soo jeesa weeyaan. Markay gadhow gadhowlayso markaaba waad garanaysaa inay gabadh tahay. Waxa dhinacaaga ka sanqadhaya, nin laga sanqadhin maayo kabihiisa. Idan dadkan ahlu fasaadkii way ku tafanuneen runtii waxaan siday u soo bandhigaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: walaa taqrabu zina, waar zinada dhammaanteed ha u dhowaanina. Iyada iyo waxa ku xeeran oo dhan inaynu ka fogaanno weeyaan. Walidaalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baycada baycatu nisaa ku caanbaxday. Haweenka waxa Ilaahay leeyay inaanay zinaysanin ballan ka qaad, inaanay zinaysanin, dawaacu zinaa la imanin, waxaa zinada dadka ugu yeedhayo dhan inaanay la imanin. Waana kii nebigu tilmaamayay haweenkaas. Laba kooxood buu nebigu sheego, uu yidhi anigu maan arag, laakiin ummaddayday ka mid yihiin, jannadana urin maayaan urteeda, udugeeda xataa urin maayaan buu nebigu yidhi. Ragga markii la tilmaamayay kuwa qalbi adag oo dadka karbaasho wax torture gareeyaa nebigu sheegay, kuwa dadka garaaco oo tuma oo torture sameeya, kuwaas buu nebigu tilmaamaya inaanay jannada aakhire urinaynin. Idan ragga qalbi adayg iyo dagaal iyo rabshad baa lagu sifeeyey kuwoodii aan jannada urinaynin, oo asxaabu Abu Qurayb iyo wixii la mid ah. Kuwa dumarka waxaa lagu tilmaamay iyaga haween buu nebigu yidhi kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun. Haweenka markii iyaga la sifaynayey, rag iyo haweenba waa laba kooxood aan janno gelaynin, laakiin haweenka kooxdaa la yidhi udugga jannada ma uriyaan oo ma carafteedaba ma helaan, kooxdan la leeya dumar ka mid ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo iyagu weecsan oo ragga weeciya oo maro huwan oo haddana qaawan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Waa kaasiya caariya, imaa kaasiya inay maro gashan tahay laakiin caariyatan can alakhlaaq ay tahay oo afxumada iyo dhaqanxumada ay wax ku soo jiidayso, amase inuu jidhkeeduba yahay kaasiyatun caariya, mid waxna gashan haddana qaawan. Waa aragteenoo kooxahan dumarka iyo dharkooda stylekiisa, dharka ragga loo tolo oo dhammi, gaal iyo muslimba, min halkaasaa la bakhtiyaa ilaa iyo labada cagood buu qarsoon yihi, soo maaha? Ama suudh u xidh ama qamiis u xidh ama waxa doonto u xidh, ninka halkaa laga bilaabo ilaa lugaha way u qariyaan, soocaynkaa maaha? Meel kastoo style kastoo nina la soo bandhigo, sida normalka lagu yaqaana waxa weeyaan in maxay ninka mara asturan loo xidho. Haweenka stylekoodu waa sidee? Haweenka waxa weeyaan style engineerkaasi wuxuu u fakaraa gabadh kastaa halkay u qurux badan tahay in la soo bandhigi karo. Qofka bini aadamkii ma dhammaystirna, rag iyo dumartoona, qofba meel buu u qurux badan yihi. Tu naasa u qurux badan, tu calool u qurux badan, tu luqun u qurux badan, tu beer u qurux badan. Mid walba halkay u qurux badan tahay designa inay qaawin kartaa loo sameeya. Mara dacalkaa ka bannaan, mid halka naas ka bannaan, mid laabta ka bannaan, mid beerka ka bannaan, mid bawdyaha ka bannaan, mid addimadu bannaan tahay. Waa inan waliba halkii lafaheeda ka dhalaalaysa inay dabadda soo dhigto. Idan kulluha waa asxaabu fasaad. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa markaa haweenku inaanay zinaysanin. Walaa yaqtulna awlaadahunna. Baycadan waxaa ka mid ahaa inaanay carruurtooda dilin, carruurtooda inaanay dilin.
Oo ama wa'digii ha ahaato la xabaalnololinayey, ama farsamadan cusub ah ilmo uurka ku jira in lasoo tuuro ahaato, laa yajuus. Baycaduu nebigu haweenka ka qaaday waxaa ka mid ah inaan carruurta la laynin. Ilmo uur galay lama soo ridi karo. Ilmo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala iyo uur galay lama soo ridi karo. Ilaahayna waxyaabuhu kala dardaarmay bay ka mid tahay haweenkaasi inaanay carruurtooda laynin. Markaase haddana waxaa la sii raaciyay walaa yaftariinahu, inaanay been abuuranin, buhtaan, been abuurad, bayna aydiihinna wa arjulihinna. Been abuuradku ama been abuurad hadala ha ahaado iyo buhtaan qof laga samaynayo, ama jamhuur almufasiriin siday ku fasirayaan ha ahaado been abuurad ku saabsan ilmo laqiita, yacnii ilmo aanay dhalinoo intay soo qaadda ninkeeda ay tidhaahdaa innagaa dhallay, ama ilmo zina ah oo aan ninkeedu ka dhalin oo ay tidhaahdo waa carruurtu ka mid yahay oo adaa dhalay. Mid kastaba ha noqotee, carruurta inaan la dilin baa Alle subxaana wa tacaala ballan lagaga qaadaya. Carruurta dilkeedu jaahiliyadii horena way samayn jirtay, oo waxaa laga yaabaa markaa iminka taariikhda aragtaan inaa yaqyaqsootaan oo tidhaahdaan qof nooloo soconayuun intuu aabbihii soo qabta ama hooyadii soo qabataabaa xabaal lagu ridi jiray oo lagu aasi jiray. Dadkan xaggay naxariistu ka tagta? Laakiin kan iminkiiba waa xabaal nololis. Ilmo uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadama ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasite loo geynaya. Alle dhakhtar baan ahay. Dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Dhakhtarnimo maaha qof bini aadamo inta maqas loo qaato kolna lug yar la soo gooyo halkan la soo dhigo, dheg yar la soo jaro halkan la soo dhigo. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadama ayaa maqas inta la geeyo marna madaxa la soo goynaya, dabadda la soo saaraya, marna jeeniga yar dabadda la soo dhigaya, marna lugta yar dabadda la soo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa abortion, oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay ilmaha iska soo saarto? Is that logic? Ma waxa macquula qof bini aadama in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahy? Maxaa u dhaxeeya ilmuhu 6 bilood, 7 bilood markuu yahay in la soo rido iyo hadduu dabadda u soo dhacba inay islaantu cunaa ku dhegtoo bakhtiiso? Markuu soo baxo haddii la bakhtiyo waxay ku odhanayaan qaanuunkaa qabanayo, qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yaro qarsoon yahay, haddii kolba lug la soo jaro qaanuunku qaban maayo. Waa dullinnimo kale, waa isla noocii uun. Laakiin caqligan bini aadamku waa wax aad u yar, waa angle-ka wax laga tuso. Caqliga bini aadamku gebigiisuba waa angle-ka view-ga wax lagaa tuso uun. Kii horena view-gay kuu tuseen waxa weeyaan view aad u fool xun oo ah qof nooloo la xabaal nololiyey. Kanna waa view xorriyada baa lagaa tusay. Gabadhu miyaanay xor ahayn? Miyaanay xaq u lahayn inay nafteeda bestamgarayso, iyadu go'aansato? Miyaanay xaq u lahayn waxa caloosheeda ku jira inay iyadu ka taliso? Angle yaroo kalaa lagaa tusay, laakiin laguma tusin qofka nool xuquuqdiisa meesha ku jira. Qofkan isagu meesha ku jira xaqiisa waa lagaa qariyey. Idan Ilaahay wuxuu ballankuu nebigu ka qaadayey haweenka, Alla iyo rasuulkiisuba ballanka ka qaadeen, waxaa ka mid ah walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda inaanay laynin, ama mid daba jooga ha ahaado ama mid uur ku jira ha ahaado, gaajo iyo baqatoona inaan loo dilin. Ilaahay baa dadka arsaaqa, Ilaahay baa dadka arsaaqay, taa ogsoonaada. Bashar batay iyo bashar yaraaday waa falsafad oday yaroo masiixigii dunida ku soo kordhiyey oo wadaad ahaan jiray, wadaad dhaqaalayahan oo Kristan oo Ingiriis oo la yaqaanay. Falsafadii ayaa laynoo buunbuuniyo, laga dhigay basharku inuu baaba'ayo. Ilaahay baa kownkan ugu talagalay, waqadara fiiha aqwaataha, inta dad ku nool Ilaahay baa quudkoodana ku reeriyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kullama bini aadamku baahidiisu ay korodhaba oo dadku soo tiro bataanba, Ilaahay futuuxaad cilmiyuu u furayo, qaab cusub ay waxu beeri karaan ama wax u soo saari karaan. Tiradu markay badataba way cusub baa Alla furaa subxaana wa tacaala iyo bini aadamku uu noolaan karo. Waxaa laga yaabaa 1 hektar waagii hore inta laga beeri jiray maanta in laga beero Oslaba in ku filan, sababtuna ay tahay uun futuuxaadka cilmiga Ilaahay bini aadamka u furay. Idan wasaa'ishu siday doontaha u korto, Ilaahay baa ballan qaaday waqadara fiiha aqwaataha, meesha lagu nool yahay quudkeedu inuu yaallo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtooda ayay dilin, yaanay been abuuranin baa Ilaahay leeyahay haweenku, oo ilmo aanu ninku dhalin ama aanay dhalin yay ubadkeeda ku darin.
Ilmaha aanay dhalin waa laqiit ay soo qaadatay. Qof bini aadama in la soo qaadoo la koriyaa diinta waa ka mid, laakiin in loo nisbo sheegtaa baan ka mid ahayn. Yacni qof inaad ka naxdo ilmo la tuuray intaad soo qaadda inaad koriso waa wanaag aad samaynayso, waa khayr, laakiin ha ku abtirinin oo cid aan dhalin ha ku nisbaynin oo ha ku tirinin. Ama laqiit ha noqdo ama waladu zina ha noqdee, iftiraagaana inaanay la imanin. Walaa yacsiinaka fii macruuf baa Ilaahay yidhi. Samana waxa samaha loo yaqaano dhammaantii inaanay kugu caasinin. Walaa yacsiinaka waa ku fillayd, laakiin waxaa kaloo la ogaya nebigu macruuf mooyaane inaanu xumaba dee dadka farin. Waxa uu faroo dhammi inay wanaagun yihiin. Saa daraaddeed baa la iska itlaaqoo la yidhi walaa yacsiinaka fii macruufin, samahana inaanay kugu caasinanin ballan ka qaad. Samuhu marka hore waa samo oo dhan, waa mutlaq. Culammada qaarkood sida Saciid ibnulmusayib oo kale wuxuu ku fasirayey waa inaanay wejiga dhirdhirbaaxin oo jeebabka ama marada jeexjeexin oo balaayo aanay u yeedhanoo hoogayay ba ayay odhanin oo timaha faydfaydin buu leeyahay. Yacnii haweenku marka beladu qabsato ee ama cidi ka dhimato ama mashaakil ku dhaco, waxaa caan ahayd inay markaasi isdhirdhirbaaxdo, hoogayay jabayay ba'ayay iyadoo leh, dabeetana ama ay maryaha dildillaaciso, masarka yar intay tuurto timaha midhbo meel eego. Waxaasoo dhamme oo waa dhaqan xumo islaamku uu diidan yahay, oo waa kii niyaaxadu arbacan min amri aljaahiliya buu nebigu afar jaahiliyaday ka tirsantay, haddana dadku dayn maayaan buu tilmaamayay. Afartaa waxaa ka mid ahaa niyaaxadaas. Walidalik buu Qataada wuxuu leeyahay walaa yacsinaka fii macruufin waa walaa yanuxna. Ballankan markuu ka qaaday Umu Cataya baa nebiga tidhi baycan la gelaya. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan rabaa inaan bayco kula galo, laakiin markay aragtay nebiga oo haweenka masaladan u diidaya waxay tidhi gabadh baa jirtay berigii jaahiliyada, ina imra'atan ascadatnii fi ljaahiliya faadhabu fausciduhaa bay tidhi. Gabadh baa jirtay berigii jaahiliyada aad iigu hiilisay bay tidhi oo si fiican ii gashay. Haweenkii carbeed waxay isticmaali jireen marka haweenay cidi ka dhimato ama caynkaa, kooxda kale intay u timaaday la baroordiiqaanoo la baroortaa, mid aan lagaba dhiman baa iyana ba'ayay jabayay ka dhinac odhanaysaa oo marada tuuraysa oo isjeexjeexaysa caynkaa. Marka ta loo lala ba'ee lala jabaa waxay tirsanaysay in wax fiican loo qabtay. Markaa beriga iyadoona musiiba ku dhacdo waxaa laga rabaa maxay? Iyana intay tagtay inay ba'ayay jabayaydii ka abaalguddo oo intii in leeg tidhaahdo. Waxay ku tidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo haweenay baa dee gacantaa igu leh ee iminka baycada kula geli maaye aan noqdo oo qoladii ku soo taageero oohintii, dabeetana markaasi aan kula bayco galo. Sidii baan yeelay bay tidhi. Qaala idhab faascadiiha buu ku yidhi, iga tagtay hadday aad abaal samaynayso. Markaa tii baan la soo baroortay bay leedo, kadib baan soo noqday. Fabaayactu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam calaa an laa nanuux. Markaasaan bayca nebiga kula galay bay tidhi inaanan baroor dambe iyo waxaan dib loo samayn doonin ee aan waxaan ka joogsan doono. Sida daraaddeed nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ballamadu haweenkaasi la gelayay waxaa ka mid ahaa arrimaha aynu soo sheegnay oo dhan, oo ama qayladan ha noqoto. Waata Umayma bintu Ruqayqaba waxay leedahay nebigaan umi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh anigoo raba inaan islaamka kula bayctamo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ubaayicuki cala an laa tushrikii billahi shay'a walaa tasriqii walaa tazni walaa taqtulii waladak walaa taatiina bibuhtaanin taftariinahu bayna yadayki warijlayk walaa tanuuxii walaa tabarujii tabaruja aljaahiliyati aluula. Xadiidka Imaamu Axmed baa warinaya, Sheekh Ilalbani iyo Shaakirbana waa saxiix bay leeyihin. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markay tidhi waxaan rabaa inaan islaamnimo kugula bayctamo, waxaan ballan kugula gelayaa buu nebigu yidhi inaad shirki la iman oo aanad zinaysanin oo aanad ilmo dilin oo aanad been abuuradkaa la imanin oo aanad niyaaxa iyo jabayay ba'ayaydaa inaad joojiso oo aanad isu soo bandhigin sidii dumarka jaahiliyadu isu soo bandhigi jireen, ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ballan kula galay.
Ballankaa hadday oofiyaan haweenku, Ilaahay wuxuu nebiga ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: fabaayichunna, ballankaa la gal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf weydii. Waa wixii ka dhacdhacay, waa bini aadamo kole, qusuur lagama waaye, Ilaahay dembi dhaaf weydii. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii dembi dhaaf badan. Waxaan ku soo koobaynaa markaas baycadan ku caanbaxday baycatu nisaa, oo aynu nidhi rag iyo dumarba nebigu wuu ka qaaday, laakiin Qur-aanku si gaara haweenkii mu'minaadkaee muhaajiraadkaa buu ugu tilmaamay. Waa bayca sheegaysa nawaahida ugu waaweyn ee Islaamka agtiisa macruufka ah qayb ka mid ah, oo loo tilmaamayo qofka muslimkii inuu heshiiskaasi Nebi Muxamed la galo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ah inuu manhiyaadkaasi ka fogaado oo uu ka dheeraado. Kadib buu rajaynayaa qofkaasi muslimkaahi Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafkiisa iyo waxaasi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ugu yaboohayo. Waxaan rajaynayaa wakhtigii inuu intaas kaga egyahay. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii lasoo koro su-aasha, marka maadaama anigaa soo gashaday oo aan maradii gashaday, hadday ciriiri tahay jirkayga marka uu muuqdo, anigu waa soo iibsaday, wax dambiya ku leeyahay?
Mara yar haddaan iibsado middan baan ku leeyahay. Gabadha muslimadda ah iyo ninka muslimkaaba, Islaamku dharka qaab loo xidho ayuu jideeyey. Yacnii Islaamku dharka sifu uu yeelay, sifadaasi inuu yeesho. Rag iyo dumarba waxaa la faray qolo waliba dhar u gaara inay xidhato marka hore, aan isku dhar la noqonin, oo ninkuna maro dumar inaanu xidhan, gabadhuna maro nin inaanay xidhan. Labadaba waxaa la faray dharkay xidhanayaan libaasu shuhra inaanu noqonin. Labadaba waxaa la faray dharka uu xidhanayaa inuu noqdo waxaan jidhkiisa sawiraynin oo ku dhegsanayn oo cawradiisa si fiican u asturaya. Waxaa la faray labadaba inaanay maradu noqonin maro khafiifa cawradu ka muuqanayso, laakiin cawradoodaa kala gedisan mid waliba intay tay. Sidaa awgeed gabadha muslimadda ahi maro jidhkeeda ku dhegsanin oo khaliya inay qaadato maaha. Yacnii meeshani waa dhaxan, maro jidhka ku dhegsanoo hoose waa qaadan kartaa, laakiin waa inay dusha ka xidhan tahay wax kale oo qarinaya. Saa daraaddeed jidhkaagu midab ahaanna waa inaanu u muuqanin, size ahaan iyo shape ahaanna waa inaanu u muuqanin, oo maradu mare ku dhegsan rag iyo dumartoona, ninkuna mare ku dhegsan inuu samaysto maaha, gabadhuna mare ku dhegsan inay samaysato maaha. Waxaynu leenahay Ilaahay ha loo toobad keeno oo ha laysku dayo maradaadu inay fadfaad noqoto, caafimaadkana saasaa u fiicaneh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashaas.